Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka horumarinta mashaariicda shirkadda DP World ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha 400 oo mitir oo lagu kordhin doono dekeda weyn ee magaalada Berbera. Munaasabadana si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka dhacday gudaha dekeda magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo xildhibaanada labada gole qaran ee Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, salaadiin, cuqaal iyo wufuud ka kala socotay dowladaha caalamka. Ugu horreyntii isagu waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekeda 400 oo mitira ee container terminalka. Sidaad arkaysa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekadii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey oo halkan ka fadhiyo, oo shirkadda la yidhaha Shifa Al Nahda, oo ninkii ugu sarreeyey noola fadhiyo, Cabdolshami, isaguna ka mida wafdiga. Runtii muddo dheer ayaynu sugaynay, waa horumarkii u horreeyey Somaliland bilowga ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka horumarinta mashaariicda shirkadda DP World, Cadnaan Al Abaari, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Will create a gateway for potential investors to come from abroad. The intention is not to build this port only. The intention is to build what's outside the port, what's around the port, how to attract investors, how can we have this body which will be built dynamic internationally, not only locally. This will boost up the local employment. It will boost up the educational and the development standards of those we employ. It will also boost up the education and the development of those interact with the port, whether from the local community or from those will come from abroad and invest with us بإذن الله.
Gebagabadiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala maantayna kulansiiyey xafladda qiimaha badan leh, inoona suuro geliyey himilooyinkiinay waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Somaliland hesho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka walaalaa nahay ee Sultanka Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu naga dhexeeya xidhiirka walaaltinimada qotada dheer leh oo kusoo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu helo qarankii Somaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company, oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabaq nala joogo.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.